Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan alle waa rajeynaa. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabta nagu cusub oo soo dhawaada. Welcome, welcome. Asxaabteena hore waa idin salaama, adinkana soo dhawaada. Waa Maama Waana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. See layahay? Ma la faaya? Ma la nabad qabaa? Iidan alla meel kastoo adduunka ka joogtaan waa idiin rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idiin wadaa warning, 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 digniin kalaan idiin wadaa, digniin. Maanta duqda maxay idiinka digaysaa? Maanta digniinaa jirtee yaa, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ani mar walba waxaa idiinka digaa, maanta waxaa idiinka digaa ciladaha bakteeriyada jirka ku dhaco iyo sida looga hortegi karo. Ilaahay noo kaso inayba nagu dhicinbo. Yaa waa barnaamijka caafimaadka iyo waxyaabaha qoseeyo, waxyaabo badanaa iska wareysanaa, ka dhahnaa kasoo hadal Maamo Waano. Marka maanta waxaan kasoo hadlaa waxyaabaha jirka ku dhaco oo ciladaha ah, infekshinada, bakteeriyada, fungus, waxyaabaha loo yaqaano oo ciladaha ah. Insha Allahu kheyr. Marka horeba ma aragno, haddii la arkana si sahlan oo saqiran Allaha noo kaso inaan iskaga dabiibno, iskaga daweyno. Kheyr badan oon lasoo koobi karin Allah idin siiyo meel kastoo adduunka ka joogtaan. Barnaamij walba oon soo dhiga waa codsigiina. Marka maalmahan waa ka maqanahay channelka, sidii hore uma joogo. Saaxiibada qaaliga waa ii xiisteen, anna waa idiin xiisay. Commonkaa isku aragnaa, maasha Allah, maasha Allah. Qofkii commonka soo galo inta u horeysa waa is aragnaa, inta dambane salaan saraan hawada usoo marinayaa. Adinkana sidoo kale idinka rajeynaa kheyr badan Allah i siiyo. Wax badanaa ka cabatiin, wax badanaa soo sheegteen, waa ku faraxsanahay wixii cilada inaa sheegtaan. Ilaahayna barya, Ilaaha idinka dulqaado. Annaga dhanna dhammaanteen Allah naga dulqaado wixii culays ah. Saaxiibada qaaligaa, kheyr Allah idin siiyo, rag iyo dumar dhammaan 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 dhammaan. Wixii markaas aad xaal adduunya kala kulantaan fadlan xaliya. Muhiimadda horta waa inaad ogtahay wixii qaldan, haddana aad xal u raadido amuurtaada oo abshir Allaha kugu guuleeyee. Qof walba markuu wax la kulmo oo adduunyadan kala kulmo dusheeda, inta badan waxaa loo tagaa dhakhtar. Si dhakhtar markii loo tago oo xaalku uu iska adkaado, dhiigagaa la qaadaa. Dhiigagaas waxay soo sheegi doonaan annaga ma naqaano. Marka jawaab leed helaysaa sooma? Waxaa rabtaa haddaa cuntidoo cabtid ood xaal adduunye ma aragtay iska dhex martay, dee jawaab badan oo dhiiggaada keenaa sax. Dad badanaa aada uga walwala dhiigga, muxuu soo sheegi doonaa? Indhahaadaa kuu macalinaa la yiraahdaa. Markay meel ku damqanayso ama jirka dhan ku xanuunayo, dhiigag haddii lagaa qaado walwal yaa, ilaa waa ogtahay inaadan cunto fiican oo nafaqale aadan dig ka siinaya. Marka no problem, wixii dhaca way dhaceen. Haddii xataa cilad lasoo sheego, insha Allahu kheyr, hadda la isbedel. Wixii qaldanaay waad ogtahay, waxaad soo cuntay, soo cabtay, soo samaysay, jirka soo u daalay inta sanood jirtid, isku dhufso adiguba, maskaxda ka shaqaysi. Horaa loo yiri cudur caloolow ka bilaabmaa, nin walbana wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Means wax la cuno oo wanaagsan ayaad u baahan tahay, iyo bakteeriyadii gudaha ka dhalatay see lagu baabi'iyaa, see looga hortagaa, hadday dhalatayna see jirka looga kala yareeyaa. Kolley bakteeriyada dhan ma dhammaanayso oo wax maaragtay iska bakteeriya gudaha waa laga helaa mar walba oo naf noolaa nahay, cunto la karkariyana waan cunaa. Marka Allaha nala heshiisiiyo, Allaha nala heshiisiiyo. Laakiin dad badanaa buko, lana buko cilad ay ka dareemeen gudahooda. Ka raali ahaada buuq yaraa backgroundka ka socdo, ilmo teenager banaanka ku caweynayo. Marka ka raali ahaada. Kheyr badan Allah idin siiyo, kheyr badan oo lasoo koobi karin Allah idin siiyo. Bakteeriyada gudaha horta kolley inta badan waxaa u roon cuntooyinka dabiiciga ah ama organiga ah. Marka iyadaaba iska dhammaanayso, qofka markuu si toosa musqusha u galo, wixii wasaqa ayagaaba iska soo dhammaanayo. Marka insha Allahu kheyr, waxaas yaan laga walwalin. Haddii cilad gudaha laga tabanayo, waxaa u fiican cuntooyinka. Haddaad tabar dareemaysid, tabardarro dareemaysid, waxaad kusoo tabar celinaysaa cuntooyinka nafaqada leh. Haddaad waxyaabo kale dareemaysid, jasa muddo inaad shaqo iska qabato leed u baahan tahay, ood jadwal samaysato hadduu Ilaah yiraahdo, oo jadwalkaagana u adkaysato.
Wax walba iska ogow, haddaa uur leedahay iska ogow, iska aqri. Waa ka xumahay dawadaad cunaysid haddaadan aqri karin, fadlan raadso qof kuu aqriyo raadso. Isku rooroonow oo korkaaga daldaliigo, jimicsi samee. Xoogga waxaa saartaa inaad noqoto, Allaha kuu kaso, dhirirkaaga intii laga rabay oo cayil ah, I mean inuu jirkaagu isla ekaado. Relaxationka iyo hurdadana waa muhiim, inuu qofku seexdo oo naftiisa ay nasatona waa muhiim. Meel qof hadday bugto, qofkay bugto unbaa og. Soo fadlan sida laguu haayo u sheeg dhakhtarka. Dad badanoo waxaa jira sida loo haayo aanan ogeyn ama aan sheegi karin, ama ayagoon tabcaan aad ahayn iska dhigaya tabcaan si dhakhtarka uu dawooyin fiican ugu qoro. Hadhowna dawadaas leedaha way fiicantahay, way kaaga dari kartaa. Soo kheyr badan Allah idin siiyo. Dad badanoo waxaa jira uur leh oo xaamil ah oo haddana lugahoodii markay damqadeen loo daliigay, pressure pointiyaa lugaha ku jiro. Mar horena waa idiin sheegay, kheyr Allah idin siiyo. Haddana waa idiin sheegaa, mar walbana maalin walba waxaan la kulmaa gabdho raba in cagaha loo daldaliigo ama cuntooyin sensitive ka dhigi karo oo beebigaas wax u keeni karo rabaan inay qaataan. Marka fadlan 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 cuntooyinka idiin daran iska ilaaliya, cuntooyinka idiin roon qaata, korkiina yaan la daliigin. Haddaad uur leedahay, haddaadan lahayn of course daliigo. Daliigu waa daawo, insha Allah daawo Allah kuugu daro. Cuntooyin waxaa jira hadda haddaad uur isku diyaarinaysid ama isnafaqaynaysid kuu fiican, laakiin hadhow haddaa uurka qaada la joojinayo. Haddaad daalan tahay, haddaad cilad dareemaysid jirka meel walbaba aa ka dareemaysid, madax xanuun, caajis, tabar la'aan, warwareer, nerfis, cabur, iska xaal adduunyo. Haddaad dareemaysid tartiib, take time, waqti qaado, naftaada deji, Ilaahay bari, ciladaha yaryarood ku caburtay u fiirso, waa ka bogsoo doontaa insha Allah. Waa iska wax sahla, Ilaahay bari insha Allahu kheyr. Saan wax u rabna Ilaahay baa ogsooma. Soo maskaxda ka shaqaysiin, adoon caroonin, isciilbidin, adduunyo jijibinin, saa wax u rabto tartiibtaada u raadso, adoo weliba Ilaahay ugu mahad celinayo waxa kuu hagaagay. Cilad walbe oo adduunka lagala kulmo, Ilaahay ha noo sahlay, dabiibay leedahay. Waxaad iskaga dabiibto isku daweysay leedahay. Bilaash looma kala qalloocan, intii tootoosanne kolley Allah iskugu duduway, laakiin waxunbaa u hagaagsan soo maha. Soo annagana inay noo hagaagtaa rabnaa. Marka insha Allahu kheyr, maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Haddaa wax tabanaysid weligaa, waxay rabtaba ha noqoto, tartiibtaada idan Alle waa gaari doontaa insha Allah. Ilaahay amuurtaada ha kugu guuleeyo. Saa wuxuu rabtid mar walba Ilaahay baa og, ka soko adaa og. So take your time, tartiibtaada, meesha ku damqanaysa adaa og. Fadlan dhakhtarkaaga information huban oo hufan oo kaa dhabo kaa runa u sheeg. Isku day marka hore inaad dhakhtarba ka maarantid, malafkaaga aan la wadwadin. Naxtinta dhakhtarka, dad badanaa ka cabsada dhakhtarka iyo wuxuu dhihi doono. Qaliin haddii laguu qoroo kale qaracankaa kuu dheer. Marka isku day marka hore inaad isdabiibto, cunto nafaqale aa shiidato, mar walba joogto aa u qaadato idan Alleh, isku dabiibto gurigaaga iyo meel kuu private ah. Hadhowta markaa qaadato cunto fiican oo dabiiciya, haddaad dawowdo oo caafimaad Alla kuugu daro, then maba u baahnid dhakhtar inaad hortagtid, sooma? Laakiin haddaa ku dawoobi weysid, of course waa option, waa uun wax kuu bannaan waayo ood samaysan kartid. Marka insha Allahu kheyr, dhakhtarka hadalkiisa fiiri, cuntooyinkaaga hadduu kaa wareysto u sheeg. Of course waa isku kalsoontahay haddaad cunto fiican sii qaada jirtay, laakiin cunto Soomaali haddaa dhex taagneed, bariis iyo baasta iyo canjeero iyo wax la mid eh, well of course ma dhihi kartid cagaaraa isku shiitaa soo maha, ama qudaaraan shiitaa ama fruudaan shiitaa ma dhihi kartid. So idan Alla naftaada u roono, wax fiican siiso. Naftaada yaa ka jeceshahay? Ilaahay ka sakow, Ilaaha kaa jecel, of course Ilaaha iska leh, laakiin Ilaahay ka sakow, naftaada waa dahab, aday dahab kuu tahay. Actually waa diamond, wax walba adduunka ugu fiican naftaada ka qaalisan. Soo isku roonow, ha ka xishoono cuntooyinka qaar. Of course waxa looga xishoona aniga waad ii sheegtiin, kheyr Allah isii luuqa ii soo gashiin, laakiin cuntadaada jeclow, waxtarka ay jirkaaga u leedahayna fadlan baro, kadibna isku dabiib insha Allahu kheyr. Waxyaabaha marka aan maanta ka hadlayno oo bakteeriyada gudaha ku dhacda ah, mar walba waxaa keeno cuntada xun, biyaha macaan, shaaxyada macaan, cuntada la cunaayo xilli kala dheerdheer, cunto bariida ah, waxyaabahaasaa keeno fangaska iyo bakteeriyada infectionka gudaha ku dhaco.
Dad afku kaga dhacaa, dad hoosta iyo macdantuu kaga dhacaa, dad maqaarkuu kaga dhacaa, qofba meeluu ka helaa. Marka haddii ilig lagaaga kacay, haddii dhag lagaaga kacay, haddii meel kale maqaarka kamida lagaa qabsadayba, fadlan wixii qaldan cuntada dabiiciga ku sax. Waqti dheerna waa idiin soo sheegayay in cuntada beertu ay dawo tahay. Ilaahay daawaha noogu daro in si sahlan Ilaahay ma aragta howshaada uu kuugu dhameeyane. Fadlan falkeeda gal, isku shiido, isdhaafi. Haddaad ruugoogeeda iyo jarjarideeda waxeeda necab tahay, fadlan isku shiido. Qaas ahaan gabdhaha caadoodo ama caadoon waaye, waxyaabaha ciladaha hoose keeno number one waxay kamid tahay cuntada xun. Dhirta kala baro, dhirta herbska ama spiceka fadlan kala baro. Midda kuu fiican anytime, midda la joojina hadduu Ilaahay owlaad ku siiyo, kulli kala baro, waayo adigay kuu fiican tahay. Waxaad maanta barataa adduunka meeshaad ka tagtidbo waxtarkeeda waa taqaanaa, sooma? Ilaahayna daawaha kuugu daro insha Allahu kheyr. Wax ka adag malaha ilmo aada uurkoodii qaaday oo haddana soo dilmay, sababta oo ah adaa cunto xumeeyey, ama adaa cuntadiiba diiday, ama adaa cunto qaldan qaatay, ama adaa lagu kari waayeyoo waxyaabahan kuu daran ka dhex bixi waaye. Waayo waxaan way ku qabanayaan, adigu ma dareemaysid, laakiin waxaan dhadhankooda waa dhadhan waalan, way ku qabanayaan, mana ka dhex bixi kartid. Maanta le maanta le saa u leedahay, maalinta dambe zero vitamina soo fadhiisane. Owlaadna calooshaada hadduu Ilaahay ku beero, ma awoodi kartid inaad cunto qaldan oo adigii nuunihiiba kuu daran inaad qaadataa, ma awoodi kartid. Ciladaha kalena wayba keenaanoo bakteeriyada jirka inay multiply ku noqoto ayaa hadhowna xanuun lala soo dhacaa. Marka insha Allahu kheyr, dhinacaasna ha laga taxadiro. Rag badanaa ku xiran channelka aada u daneeyo cuntooyinka ragga u fiican. Mar walba waxaan dhahaa waa idiin soo wadaa, insha Allah waa wada hadli doonaa. Kheyr badan Allah idin siiyo, saa iigu sabraysiin. Shukran, waa mahadsantihiin dhammaantiin dhammaantiin. Dumar badanaa ku xiran channelka, gabdhaha yaryar kheyr Allaha siiyo, dhalinyarada caafimaadkooda usoo jeestay, maasha Allah, maasha Allah, Allah idinku guuleeyo. Cuntooyin aada iyo aada iyo aada loo necab yahay in la cunaa hadda la cunaa ee toonta kamid tahay, waxtarkeeda maadaama aan ogaanay, haddana faa'iidadeedii aan aragno, maasha Allah, dad badan Ilaahay uga qaaday ciladaha haystay oo markaas ay ku dawoobeen. Vitamin C maasha Allah aada u fiican yahay, dhakhtarkiinana ka wareysta. Aniga aada waxaan u jeclaa waxa markaad naturalka ku qaadatiin ama dabiiciga. Kheyr Allah idin siiyo. Yogurtka gabdhaha ma jeclaa la dhahaa, waa ka xishooda, waa cunto baby, laakiin hadda aadaa loo qaataa maadaama waxyaabaha ciladaha hoose, bakteeriyada hoose uu aada ugu fiican yahay yogurtka naturalka ah. Weliba tuunta oo gudaha loo isticmaalo, hadda ka horna waan ka hadlay. Idan Alleh way idiin fiican tahay, isticmaala. Qofkay ku adag tahay sida layskugu hagaajiyay arrinkaas ama cilado badan kala kulmay hoosta, afkoos dhakhtarkaagana waa u tegi kartaa, adigana waa isdabiibi kartaa, waa option kuu furan. Ka raali ahaada caawa yeast infection iyo waxyaabo badan aan ka hadlooyaa oo sensitive qofkuu dhibaayo, ka raali aho, laakiin kolley danaa noo geeysay. Walaalo badanaa nabraha wejiga ka cawdo, insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Gabdhaha kale ee channelka ku xiran ee reer YouTuber ah, hadday ayagana kasoo hadlaan waa mudana welcome, waa loo ducey lahay, fursadda igu yar. Marka wax walbe oo wanaag leh oo kheyr leh ummadda Soomaaliyeed fadlan ugu baaqa, usoo adeega, uga sheekeeya, ha idinku farxaana, hana idin duceeyaano. Kheyr badan Allah idin siiyo. Walaalaha channelka ku xiran, asxaabta qaaligaa, kheyr badanaan idin rajeynaa, kheyr badanaa idinku oga, kheyr badanaa idin rajeynaa. Meel walba adduunka ka joogtaan, fadlan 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 isku rooroonaada. Qof markuu dantiisa u kaco wuu dadaale. Qof markuu wax fiican cuno Allaha u daaweeye wuu dadaale. Qof markuu tiisa garto Allaha la garabgalay wuu dadaale. Anigana intaasaa idila jeclahay. Meel walba adduunka joogtaan Ilaahay barya, ummadda Islaamka Ilaahay u barya, adinka tiina Ilaahay u barya, annaga dhan Ilaahay noo barya. Kheyr badan oon la soo koobi karin iyo farxad Allaha idin siiyo. Fadlan cuntooyinka barta waxtarka ee leedahay, haddayba noqoto waxaad isku dabiibaysid, cuntadaad qaadanaysid waxtarkeeda baro, si hadhow markaad suuqaba kasoo gadanaysid aada og tahay idan Alleh waxtarkeeda, dawada aad ka rajeynaysidna Allah kuugu daro. Adduunyada saasay simple u tahay. Waxaa la kala ogaada hooyada uurka leh waxa u roon, gabadha isku diyaarinayso waxa u roon, qofka waayeelka ah waxa u roon, dhallaanka yaroo koraayo uurka ku jiro ama araxda lagu wado, miinsinta lagu wadaya. Raalli ahaada, arax intee ka keena arax, So long ago arax la dhihi jiray. Waxa u roon kheyr badan Allah idin siiyo. Raalli aada, Soomaaligeyga waa iska yara jiiroona, daqiiqado badanna ma haysto. Aadaa idiin salaamaya. Fadlan cuntooyinka intaa heli kartaan isku dabiiba. Basasha iyo toonta hadda arrimaha thyroidka iyo fertilityga iyo arrimihii ayaga ahaaya Xaaji Macow, maasha Allah, looma gaaro. Kheyr badan Allah idin siiyo. Saaxiibo badan way qosli doonaa, maamada Xaaji Macow iyo basal maxay kala wadaa la dhihi doonaa. Aadaa idiin salaama, komankiinana waa fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan isku roonroonaada. Aniga waxaan u maleynaa 500 oo mar haddaa idin dhaho isku roonaada inaanay ka dhargeynin kelmadaas isku roonroonaada. Ilaahay idiin roonaadee. Waa idin salaamaa. Waxaan ka xumahay inaana mar walba joogin channelka ayaantan. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waa soo dhuuntay caawa. Maasha Allah, fasax fasaxa lagu jiraa, waad ogtihiin, waa ii garaabaysiin, waana iiga warqabtiin qaarkiin. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada. Channelka waa channel waano, waa channel dabiib. Waxaan isku sheegnaa wixii noo roon, Ilaahay daawo ha noogu daree. Kheyr badan Allah idin siiyo. Fadlan haddaad subscribe samayseen, gambaleelka ha iska iloobinina, si markaas aa ula socotaan markaan adeeg idiin soo dhigo ama aan idiin soo galaba barnaamijkii bulshada. Walaalihii jeclaayoo raalli ahaada. Kheyr badan Allah idin siiyo. Barnaamijyadiina way qoran yihiin. Barnaamijka caafimaadka walaalaha xiiseeyo raalli ahaada, adinkana insha Allah si toosa waa idinku imaan doonaa. Cuna caba caafimaadku ceesha meel walba adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano idin leh adeeg fiican. Ilaahay Rabbiga raxmaankaana ha noo kaalmeeyo. Waxyaabaha aa ka cabanaysiin oo culayska ah xaal adduunyaana Ilaahay idiin kaalmeeyo. Fadlan isku rooroonaada. Jirkaaga wax ka baro. Cilad ku haysataa ha qarsanin. Wax la qarsadaa ma aha. Say kuu haysato u sheeg, say kuu haysatana xal ha loo raadiyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa meeshii bugtaa inay baanato. Arrinta aan leenahay oon adduunyadan dusheeda ka leenahayna dawadeeda Allaha noo sahlo. Wax badan oo agteena yaallaa dawo nooleh, laakiin ma ogin, mana naqaano, mana isku dabiibno. Haddana haddaan naqaano xataa caajisaa naga saaran. I don't know waashuu caajiskaas ka imaaday. Dad dabiib raadinayo, dantooda raadinayo, isku dadaala, haddana caajis uu ku habsaday, ka waran? Marka I don't know. Kheyr badan aa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa idin jeclahay. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa Maamo Waano idin leh, idan Alleh caafimaad, farxad, kheyr badan aan la soo koobi karin aan idiin rajeynayaa. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Nambarka channelka haddaa soo wacdaan, fadlan magaciina ii sheega. Dad badana waxaa jira nambarka channelka iga soo raadinayo, haddana ay dhahay gabar Soomaaliyeed. Fadlan joojiya, kaftanka badan joojiya. Haddaan kuu soo jawaabin, gabar Soomaaliyeed la isoo tiriyaa. Soo ana waxaan ku dhahay hawadan kaa dhahay, adi mii maqlayside, gabar Soomaaliyeede waa ku salaamay. Haddaan kuu soo jawaabi waa saas xaalkayaa. Magacaaga iisoo sheeg. Kheyr badanaa ku rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.